Waxaan idiin sheegayaa, adduunka Ilaahay horta ninka ugu nacasaysan ee ugu liita waa aniga. Nacas caadi aan ahay. Waxaase iga nacasaysan ninka maanta Cirre wax ka sugaya, ninka maanta dowladdaa la yidhaahdo ninkeed cuna. Iyagu waxay isku yaqaanaan jir iyo waxqabad. Waxaa la yidhaahdaa ninkeed cuna. Maanta waxay ugu necab yihiin in alla intii u dagaalami jirtay, intii waxaan kursigaa saartay, iyagoo urur doonaya kuwii khasab kaga dhigay Muuse iyo dad iyo Somalilandba kaga dhigay inuu madaxweyne noqdo oo xisbinimadiisii lagu soo celiyo. Waxay u jecel yihiin kuwii maalintaa la dagaalamayey ee carfuul ma fuuli kartid, ma geydid, ma tihid kii, ma istaheshid, Xamar baa ku socotaan. Intaa kuwii lahaa ayuu maanta caashaqsan yahay oo wallaahi oo bilaahi tallahi ugu jecel yahay. Maanta wuxuu neceb yahay aniga, wuxuu neceb yahay Cumar Dool, wuxuu neceb yahay ninka lagu yidhaahdo raggii waaweyne madaxda ahaa ee matal ee aada u garxatinimada iyo xisbinimadaba ku dagaalamay, sidaas Doctor Ismaaciil, ina Geydh, ina Dhoola Yeele, raggii la yaqaanay ee xisbigan meesha soo gaarsiiyey ee garxatinimada iyo reernimada isku tolay ayuu maanta Cirro neceb yahay. Nin qudha albaabkiisa geli karaa ma jiro, ma garatay? Iyuu ugu jecel yahay ma taqaanin? Waa maqlayseen saaxiibgana ku leh wasiiradaada nooma soo diri karti haddaad adigu noo iman oo dhaamkaa furayn. Uu rumeeyey oo u tegey oo haddana ku leh hidda dhowrkaa leh. Horta waxa hadhay inuu hidda dhowr tago oo uu ka khudbadeeyo isaga iyo wasiiradiisa ama yararkiisa daba yaaca. Waan idiin sheegayaa, carruurtayda tala dhaantay, aniga carruurtayda ayaa tala dhaantay. Maalintii la codaynaya baan Jigjiga ugu tegey, 16 bay ahaayeen. Waxay igu yidhaahdeen, "Aaba, xaggaynu qabanaa?" Waxaan ku yidhi, "Aabba, waynu tegaynaa Burco, gaadhigaasaynu fuulaynaa, waana codaynaynaa. Codaynaysaan, gaadhkiina gurigii baa yaallaa. Ma ninka aabti aabba saddexda goor kuu iman waayey adoo lagu xidhay ayaan u codaynaa?" bay igu yidhaahdeen. "Aabba, waa gumoobaynaayoo maanta gabadhanaa guur beelaysay, raaca," baan ku idhi. Sidii bay igu soo raaceen. Gaaraa gaari la galay. Markaan marayay meesha lagu yidhaahdo Wajaale, iyagoo dhaawacaan gaari ku soo qaaday, markii laba habeen ku hayey, halkan Burcaan keenay, iyagoo gaari aan ku sidaa baan ku wada codeeyey. Maalintii dhowtay markaan aabbo aniga ninkii wuxuu yidhi kulana kulmi maayo, kumana rabo, bay igu yidhahdeen, "Aabbo, waxba maaha, horaan kugu sheegay, kaadhka jajabi." Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay shir jiraa'id. Dhinacan waxaa laga odhan karaaba Ilaahay amarkii waa hadalkadii hadal waxa macnaha dardaaran weeyeba, waaba dardaaran hadduu doono. Waxaan idiin sheegayaa horta siyaasi baan idinka warramaya maanta. Anigu waad garanaysaan, magacaygaa garanaysaan, muuqaygana waa garanaysaan. Horta dadka dad iyo abaal xun talow Soomaaliya u abaal xun, waxaa u abaal xun horta Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Waan idiin sheegayaa, Dhulbahante inankii la odhan jiray Ina Khaliif oo Ilaahay uga go'ay oo kursigii Somaliland ugu sarreeyey haystay oo dantiisii iyo mustaqbalkiisii siyaasi lumiyey oo iyaga dartood u lumiyey bay markii uu Islaascaanood maalintii dhawata la isku dooranayey ayay yidhaahdeen waa horgal. Taa waa la yaabay. 20 sannadood oo 10 Siilaanyaa iyo 10 Cabdiraxmaan Ciraa, anigoo mucaarad ahaana, markaan maanta keli hadalkaa idhaahdo waxay odhan doonaan dumar buu lacag ka qaadan jiray iyo lacagtii dabaddu waaye. Horta abaalka Habaryoosna waa kaa, ka Dhulbaantana waa kaa. Intaasaan kaga baxayaa, ujeeddadeedaan u gudbayaa. Horta nimaya, waxaan idiin sheegayaa, anigu siyaasi ninkii la odhan jiray waan ka soo umuliyey. Abtina waan u raacay, abna waan u raacay. Abti waan u raacayoo Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo abtigay buu ahaa, waanu israacnay. Raggii ugu horreeyey ee xisbiga markuu samaystay taageeray, weliba sida xun u taageeray baan ahaa. Dagaal badan baan la galay, wuu dhacay, kamaan tegin, kamaan ag dhaqaaqin, waan la soo baxay oo dagaalkii dambaan la galay. Maalintuu kursiga fuulay halkaa haddii Ilaahay ka dhigo ee uu madaxweynaha loogu dhawaaqay, habeenkii gurigiisa ayuu dadka ugu yeedhay oo wuu u hambaliyeeyey oo wuu u mahad celiyey. Maalin dambana maan arag. Waan iska sugay oo 2 sannadood oo buuri meel ka soo wareegtay aan arkay inaan cid xasuusan iyo cidi jeedda iyo cidi taqaanaa midna jirin, ballama naga dhexiyana ay socon waayeen baan shiidka ogeydeen ku bilaabay. Horta dagaaladan berigaa galay waxaa ka mid ahaa gurigaa la yihahdo Har Waraabe hortiisa kaabadda ku taalla, iyadoo ay Habar Yoonisba ka xanaaqayso Silaanyo ayaa waxaa dhacday, ayaan waxaan ku yidhi habeenbar orod ku fuulay anigoo isaga udaya ordaya.
Dabeeto iminka qofka miirka qabaa caadi uma fuuli karo. Taas waa taa. Markii aan maalintii ololeyn kari waayey, maalintii ee ay yidhaahdeen waxaan imika aanan halkan ka sheegi karin reerkayagu, ayaan habeenkii dumarka ka ololeyn jiray. Nin tolkaya ayaa maalin dambe ogaaday inaan habeenkii ololeeyo dumarka, hawdkan Duruqsi iyo dhulkaa ka ololeeyo. Wuxuu yidhi, "War maxaa caawa ku soo jeediyey? War mooji adiga maxaa maalintii baan magaalada kaaga tegey habeenkii ku keenay?" Halkaasa dagaalkii ka bilaabmay. Horta ninkaa waanu isdilo, 170 halaad baa laga xaqayo, reerkayguna unu igaga baxayoo aabbahay baa bixiyey iyo cid kale igama bixin. Horta kaa bixisay, abtigaa kaa bixiyaa iyo ninkaa u dagaalamaysa. Halkaasaan ku dhaafay, intaasaan uga jeeday. Cabdiraxmaan Ciraa yimi. Ilaahay Cabdiraxmaan Ciro, ninkii maalintii uu xisbigaa ururka noqday iyo ilaa maanta xisbiga noqday wanaag taagnaa, waanan u dagaalamayey. Dhib kasta waan u maray, xadhig kastaan u soo maray, dagaal kastaan u soo maray. Lix jeer baa dartii lee xidhay. Wallaahi imaanu marnaya odhanin yaa mar qura intuu hadlay odhan ninkaa odaygaa waa laga gardaran yahay, la soo day. Horta af intuu miidiyaha tagay uu ka odhan waayey. Taas waa taa. Kagama tegin, isagoo dhacay baan ag fadhiyey, isagoo soo baxay oo madaxweyne abaa waxaan leeyahay tartamaya oo u tartamaya kursiga madaxweynaha ayaan u dagaalamayay, u ordayey. Maantana waan idiin sheegayaa, waxa weeya wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay hor dumarkuba xublada foosha. Abtigii baa saa gabaygaas ayaa lahaa, salaan Allah u naxariisto. Dumarkuba xublada foosha way xanafureeraane, bal in ay xusuus daran yihiin xeelka kala moog. Waxba yaanu xeerkay marin, xoolana isiine, xaashe ini laba kaa xistiyey xumihii waayaabe buri. Waxaan idiin sheegayaa, adduunka Ilaahay markaan inagu eegay, horta ninka ugu nacasaysan ee ugu liita waa aniga. Nacas caadiyaan ahay. Waxaase iga nacasaysan ninka maanta Cirre wax ka sugaaya, ninka maanta dowladdaa la yidhaahdo ninkeed cunaa. Iyagu waxay isku yaqaanaan oo ay ku hadlaan waxaan la yidhaahdaa soo ma ahayn wixii wadajir iyo waxqabad. Waxaa la yidhaahdaa ninkeed cuna. Maanta waxay ugu necab yihiin in alla intii u dagaalami jirtay, intii waxaan kursigaa saartay, iyagoo urur doonaya kuwii khasab kaga dhigay Muuse iyo dad iyo Somalilandba kaga dhigay inuu madaxweyne noqdo oo xisbinimadiisii lagu soo celiyo. Waxay u jecel yihiin kuwii maalintaa la dagaalamayey ee carfuul ma fuuli kartid, ma geydid, ma tihid kii, ma istaheshid, Xamar baa ku socotaan. Intaa kuwii lahaa ayuu maanta caashaqsan yahay oo wallaahi oo bilaahi tallahi ugu jecel yahay baan. Intaa waxaan ku darayaa, taas waa taa. Maanta wuxuu neceb yahay aniga, wuxuu neceb yahay Cumar Dool, wuxuu neceb yahay ninka lagu yidhaahdo raggii waaweyne madaxda ahaa ee matal ee aada u garxatinimada iyo xisbinimadaba ku dagaalamay, sidaas Doctor Ismaaciil ina Geydh ina Dhoola Yeele, raggii la yaqaanay ee xisbigan meesha soo gaarsiiyey ee garxatinimada iyo reernimada isku tolay ayuu maanta Cirrow neceb yahay. Nin qudha albaabkiisa geli karaa ma jiro, ma garat. Iyo ugu jecel ma taqaanin ina Fiiqle. Ina Fiiqle waa kuu lahaa adigu xaggaa ka socotay, waa kii ku lahaa ina Kaahin ee caaqilka ah reer Yoonis ee ina Kaahin ku lahaa anigu xaggaan ku jiray uu lahaa dee moojidaada. Horta kaasuu jecel yahay maanta Garxajis. Waa maqlayseen saaxiibkana ku leh wasiiradaada nooma soo diri karti haddaad adigu noo iman oo dhaamkaa furayn. Uu rumeeyey oo u tegey oo haddana ku leh hidda dhowrkaa leh. Horta waxa hadhay inuu hidda dhowr tago oo uu ka khudbadeeyo isaga iyo wasiiradiisa ama yararkiisa daba yaaca. Waan idiin sheegayaa, carruurtayda tala dhaantay, aniga carruurtayda ayaa tala dhaantay. Maalintii la codaynaya baan Jigjiga ugu tegey, 16 bay ahaayeen. Waxay igu yidhaahdeen, "Aaba, xaggeen qabanaa?" Waxaan ku yidhi, "Aaba, waxaynu aynu tegaynaa Burco, gaadhigaasaynu fuulaynaa, waana codaynaynaa. Codaynaysaan, gaadhkiina gurigii baa yaallaa." Ma ninka aabti aabba saddexda goor kuu iman waayey adoo lagu xidhay ayaan u codaynaa bay igu yidhaahdeen. Aabba, waa gumoobaynaayoo maanta gabadhana guur beelaysay, raaca baan ku idhi. Sidii bay igu soo raaceen. Gaaraa gaari la galay markaan marayay meesha lagu yidhaahdo Wajaale, iyagoo dhaawacaan gaari ku soo qaaday. Marka laba habeen ku hayay halkan Burcaan keenay, iyagoo gaari aan ku sidaa baan ku wada codeeyey. Maalintii dhowtay markaan aabo aniga ninkii wuxuu yidhi kulana kulmi maayo, kumana rabo bay igu yidhahdeen. Aabba, waxba maaha, horaan kugu sheegay kaadhka jajabi. Waxaan kuu sheegaya anigu waan kusoo gabagabaynaya.
Allahay wuxuu yidhi baalkii waataan hareer maray ciddii igu habboonayd. Allahay horseedkii maxaan hifay taladiisa, Allahay horseedkii maxaan hifay taladiisa. War maanta ninka inaa Cadib, Allah u naxariistay, horta halkan waxaan tacsi uga dirayaa, waan ilaaweeye, mujaahidkii weynaa Axmed Cadib halkan uga diray tacsi. Ilaahay ha u naxariisto, saaxiibkay buu ahaa, ehelkiisana samir Yemen ha ka siiyo. War ma ninka tacsi u quuri waayey baan maanta aniga wax ii soo sidaa tacsi? Haddaba waa tacsi sida loo mariyo. Hadduu cid kale ahaan lahaa, waxaan hubaa intuu halkaa ka soo noqdo inuu tacsiiday, weliba uu socodkana soo gaabin lahaa, calanka hoos u dhigi lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku iri wuxuu iman lahaa isaga oo ordaya Hargeysa, tacsiis ka daaya, uu soo degdegi lahaa. Maanta wuu quri waaye. Markaa waxaan kusoo gabagabaynaya hadalka oo halkaa kusoo gabagabaynaya tolaandhe yaa reer samatirkaan tiirka qabasiiyey tacaba'aydheh. Maantaba haddii timricaayo, war siyaasi anaa abi abtiba u raacay oo ka umuliyey. Siyaasi waa munaafiq nacaska anigu aan ahay aan idiin sheegayna ee doqon in ahayna waxa iga doqsanka maanta weli sugaya isla waxbuu soo wadaa. Waanaan idin salaamaya.